Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanaya oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka oo sida tooska idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconaya waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiiso. Qodobadan caawa idinkuga hayo guud ahaanba inta badan aynu barnaamijka kaga hadli doonno waxaa ka mid noqonaya khilaafka cirka isku sii shareeray u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha, iyadoona goordhow goor sii horeysay ee galabta shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaraha uu sheegay in markaasi dhicisoobay afgembi markaasi la doonayay, islamarkaana xafiiskiisa si sharci darro ah ay kusoo weerareen ciidamo ka amar qaato madaxweynihii hore, waa sida uu hadal ku dhigay. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, iminka waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo kuwa ka tirsan markaasi sheegtay inay yihiin Badbaado Qaran markaasi qaybo ka mid ah ay isku fadiyeen, islamarkaana warbaahinta ay la hadleen, iyagoona carabka ku dhuftay in markaasi ay halkaasi ku sugnaanayaan ilaa iyo amarka kama dambaysta markaasi ay ka sugi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka. Guud ahaan waxaanu eegi doonaa xaaladda hubanti la-aan ee dalka markaasi oo galay, iyadoona aynu wada falanqeyn doonno arrimahaasi la xiriidha. Dhanka kale, weli maamul goboleedyadii markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa iyana ka hadleen khilaafkan, iyadoo maamul goboleedyada kale markaasi Puntland iyo Jubbaland go-aan ay kasoo saareen ay ku taageereen ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoona hore loo xasuustay in Koonfur Galbeed markaasi ay shirka ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay ay qaadacday, maadaama ay sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu ku xadgudbay madax banaanida qaar ka mid ah xubnihii markaasi toddobada ahaa ee markaasi ra-iisul wasaaraha dalka oo xilka ka xayuubiyey ee ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka. Guud ahaanba barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, iyadoona aan aada ugu mahad celinayo stuudiyaha telefishinka Somali Cable oo nala fadhiyo wasiirkii hore amniga, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ee kusoo dhawow telefishinka Somali Cable marka hore.
Cabdullah, waa mahadsantahay, waa aada mahadsantahay.
Waata waan kaga mahad celinaynaa fursadan qiimaha badan ee xarunta aad inoogu timid. Xaalad hubanti la-aan ayuu dalka galay iyo qalalaaso, iyadoona guud ahaanba ammaanka magaalada inta badan laga deerinayo oo meel kasta ciidamo ay xirteen. Khilaafkan madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ee sababay in markaasi marxalad dagaal dalka uu ku dhowaado, muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay. Dabcan khilaafka wuxuu ahaa khilaaf soo jiitamayey. Waa la socotaa arrimaha doorashooyinka ayuu horta salka ku hayaa. Waa la socotaa prime ministerka in yacni lagu wareejiyey mas-uuliyaddii doorashada iyo amniga dalka. Weliba waxaa loogu wareejiyey iyada oo aan anagu joogno baarlamaanka ayuu yiri wixii maanta ka bilowda amniga iyo doorashooyinka waddanka waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa la saaray caqabadooyin badan oo ay suurto geli weysay. Caqabadahaas uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday, uga imaanayay. Marka xagee buu ku hayaa, maxaa la yidhaahdaa, xagee bay kasoo bilaabatay, xagee buu yacni qalalaasa hadda socda maanta meesha aan marayna aan joogno muxuu lugta ku hayaa? Su-aashii ahayd jawaabteeda waxaa waaye wuxuu lugta ku hayaa arrimahaas isbiirsaday, iyadoo amnigii iyo yacni sidii la rabay ra-iisul wasaaraha loo uusan u maamulin oo faragelin xooggan lagu hayo, iyadoo doorashadii aada arkaysay wax lagu tilmaami karo doorasho inaysan noqonin, sababtana ay tahay faragelin lagu haayo. Marka ugu dambeysana waxay ahayd in uu ra-iisul wasaaraha iyo inta ay khusayso saamileyda siyaasadda ama stakeholders waxa la yidhaahdo ay yidhaahdeen, cabashooyin u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, la yidhi qaladaad baa ka jira doorashada qaabkay u socoto, waa in la saxaa. Ra-iisul wasaarahana uu ku dhawaaqay kulan la isugu imaanayo magaalada Xamar si arrimahaas looga wataa, in yacni waxyaabo kaleeto oo yani eedeymo kaleeto oo aan wax shaqaa ku lahayn doorashada in meesha lasoo geliyey si yacni credibility-ga iyo sumcadda ra-iisul wasaaraha yacni loo wax loogu dhimo. Marka runtii waxyaabahaas oo isbiirsaday ayay lugta ku haysaa, salka ku haysaa arrinta oo hadda qallaasaha.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa carabka ku dhufatay in xukuumadda si rasmi ah ay gaar ahaanba ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyey doorashada baarlamaanka oo adinku markaasi goobjoog aada aheedeen. Iyadoo madaxweynaha uu arintaasi uu ogaa oo laftirkiisa mas-uuliyadda wareejintaasi oo qayb ka ahaa, maxaa keenay in xilligan haddana arrimaha doorashooyinka lasku qabto?
Dee waddankan waa yacni waxaan dhibaatada hadda taagan dhibaato horta hadda bilaabatay ma aha. Hadda waxa keliya oon arkayna waxaa waa isqabashada Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, laakiin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday marnaba diyaar uma uusan ahayn in lagu dhaqmo dhaqanka iyo dastuurka waddanka yaallo. Waa la socotaa baarlamaanka in ciidamo la keenay, Jawaari si xoog ah ayaa looga saaray meeshii uu joogay. Markaasi horta waxaan ay bilowdeen yacni marka maadaama wixii ay u arkay inay yacni ay u hirgaleen wuu ku socday. Waxaa ku xigay 7 daqiiqo in ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre iyadoon loo codaynin, process la marin, eedeymo aan meesha la keenin, yacni gacanta ha loo taagan la yiri. Yacni arrintaana ma aha arrin keliya oo yacni Farmaajo u suurtoobi lahayd inay dhaqan gasho. Waxyaabaha aada yacni dowladnimada wiiqaayo oo yani ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan la rabo waxaa waaye dadkii lagu aaminay mas-uuliyadda sharci dejinta oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa waxay qayb ka ahaayeen in qaladaadka iyo maxaa la yidhaahdaa jebinta dastuurka oo Farmaajo uu sameynayo inay indhaha ka fiirsadaan ama ay raalli uga noqdaan ama ay ku taageereen, ay taageero ku bixiyaan, inay yidhaahdaan waxa uu sameeya waa sax. Marka waxyaabahaasaa keenay arrintaasna.
Aad baad u mahadsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu habeennimadii xalay wareegto uu soo saaray oo ku sheegay in wasiirka koowaad markaasi shaqada uu ka jeejiyey kadib markii ku tagrifal hanti awoodeed, arrimo noocaas ah, iyo in xayndaabkii loogu talagalay doorashada markaasi uu ka gudbay. Arrintaasi adi ma kuu muuqanaysaa eedeymahaas?
Eedeymaha oo ahaa dee eedeymaha waxaa waaye horta ra-iisul wasaaraha waa ninka ugu sarreeya ama wasiir koowaad oo xukuumadda maanta jirto. Qaladaadka la sheegayo oo kasoo bilowday in yacni taliyaha ciidanka badda uu eedeyn uu keeno oo uu yiraahdo yacni dhul iyo waxyaabahaasaa la qaatay, eedeymo meesha ku jiraba ma ahayn. Waana la baaray, dad baa baaray. Waxaa la diiday xitaa riboodkii ciidan taliyayaashii loo xil saaray in banaanka la keeno oo yacni shacabka loo soo bandhigo, oo ra-iisul wasaar riboodkaasoo weliba yacni caddaynayay in ra-iisul wasaaraha wax luga uusan arrintaas ku lahayn, sida annaga wararka aan ku helayno in wax luga uusan ku lahayn. Marka eedeymahan kaleeto waa iska eedeymo iska socdo ah, yacni iska yani qallaaso haddii aan rabo iyo khilaaf iyo inaan waddanka aan marxaladda hadda uu ku jiro oo kale aan geliyo, horeyna uu u soo geliyey oo aan soo aragnay inuu isku dayo 2 sano extension inuu waddanka geliyo oo laga diiday, oo ay yacni ay waddanka ay qarka u saartay in ciidanka isku dhaco. Yacni eedeymahan uu wadana kuwii un bay la mid yihiin.
Sharciga marka iyo dastuurka markaan eegno, xaq ma uu leeyahay in uu shaqo joojin wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyo xilligan oo kala guurka ee doorashada lagu jiro?
Waxay ka mid tahay waxyaabaha ismiidaaminta ah oo uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaada uu sameynayo. Dastuurka awoodaha madaxweynaha markaa fiiriso, qodobka 90aad dastuurka xarafkiisa D ama da markaa fiiriso, waxaa ku qoran awoodda uu madaxweynaha uu leeyahay keliya inay tahay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha waa waajibaadka ay leeyihiin baarlamaanka. Wax shaqaa uu ku leeyahay male. Xitaa shaqo kama uusan qaadinba, wuxuu yidhi shaqa ka joojinaan ku sameeyo yidhi. Shaqa ka joojin meel ay kaga qoran tahay ma jirto, kamana qaadi karo, kamana joojin karo. Waxaa yani ka qaadista ama kalsooni kala noqoshada waxaa iskale baarlamaanka. Marka ismiidaamin waa waxa uu ku socda. Markaan ku leeyahay waxa waaye, waxa ugu sahlan waxaa waaye dastuurka inuu akhriyo awoodaha uu siinayo madaxweynaha. Ma aha nin garan waaye, laakiin waa ujeedaa inay tahay ismiidaamin, in khalalaaso la abuuro, in yacni wuxuu rabo waxaan rabaan samaynaa inay tahay ayaa meeshaas ka muuqata, laakiin aysan ahayn in sharciga nin ilaalinayo uu yahay. Ma aha, marnaba ma aha Farmaajo, marnaba ma ahayn, mana noqon doono inuu sharciga iyo dastuurka waddanka u degsan inuu ilaaliyo.
Waata aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Dhanka kale, xaalad jahwareer ah ayuu dalka galay khilaafkan markuu soo ifbaxay, iyadoo ra-iisul wasaaraha ka hor sii horeysay galabta uu rafadyaanka la hadlay uu tilmaamay in afgembi dhicisoobay la doonayay in dalka markaasi madaxweynaha uu kula wareego, islamarkaana xafiiskiisa ciidamo markaasi ka amar qaatay dhanka madaxtooyada ay la wareegeen. Adinka afgembigaasi la sheegay ma idiin muuqataa?
Waa muuqataa dabcan, waxay u muuqataa kow, yani ninkii mas-uuliyadda ugu sarreeya waddanka oo marka la fiiriyey sharci ahaanso, sharciga marka laga fiiriyo haystay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waqtigiisa waa dhammaaday. Yani dastuurka qodobkiisa 91aad wuxuu qoraa waktiga madaxweynaha uu waddanka joogaya ama waana xadidan tahay, waa 4 sano. Maalinka uu dhaarto 4 sano kadib waa inuu ka tagaa. Waa la socotaa February 8deedii inuu yani la dhaariyey. February 8deedii wixii ka dambeeyey madaxweynaha wax sharciyada ama legitimacy oo uu waddanku ku fadhiyo ma jiro. Ninka keliya oo mandate saxa iyo legitimacy haysto waa ra-iisul wasaaraha, sababtoo ra-iisul wasaaraha waa caretaker governmenta la yidhaahdaa. Xitaa madaxweyne cusub haddii lasoo doorto, asaga ayaa sii joogaya inta madaxweynahaas cusub uu ka soo dhisayo xukuumad kaleeto. Marka ninkii marka sharciyadaas waddanka ku jooga ee ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, in yacni la yidhaahdo waa yani shaqadii baan kaa joojiyey oo suspension baan ku geliyey, horta iyada nafteeda ayaaba ah afgembi. Waxaa kaleeto afgembi ah in xafiiskii uu ku shaqaysanayay in ciidamo la geeyo oo laga hor istaago oo la yidhaahdo ma geli karta xafiiskii, ayadana waa afgembi cad. Marka afgembigaas waa la qabnaa, waa isku day, laakiin waa u suurtoobi weyse.
Waa tahay. Dhanka kale markaan eegno khilaafka markuu soo ifbaxay, waxaa jira in ra-iisul wasaaraha qudhiisa iskugu yeeray maamul goboleedyada dalka si xaaladda dalka ee xasaasiga ah shir wadatashi loogu yeesho, islamarkaana arrimaha doorashooyinka lasii ambaqaado. Maamul goboleedyadaasi laba ka mid ah weli jawaabo ayaa laga sugayaa, halka laba ka mid ahna ra-iisul wasaaraha ay taageereen. Mid ka mid ah maamul goboleedyadaasi oo carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaaraha shirka uu ku baaqay aysan ka qaybgelaynin. Haddiiba maamul goboleedyadii dalka ka jiray ay u kala safanayaan xafiisyada ugu sarreeyay oo khilaaf ka jira, arrintaasi sooma sii horinayso colaada iyo khilaafka markaasi dalkana ma gelinayso xaalad halis badan?
Horta waa sax waaye oo waddanka waxaa waaye waddan federaal waaye, waxaana fiican in wada shaqeyn ay ka dhexayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta yani mandate leh oo legitimacy haysto, in yacni wada shaqeyn ay kala dhexayso maamul goboleedyada oo waddanka jiray ayay ahayd. Sida aan aniga warka ku hayo, xitaa Qorqor magaalada inuu yimid aa la ii sheegay maanta uu joogo oo uu shirka ka qayb qaadanayo. Qofka keliya oo yidhi kama qayb qaadanayo, kama qayb galayo oo warqad ku soo qoray horta waxaa waaye madaxweynaha South West ama Koonfur Galbeed. Laakiin inta kaleeta Cali Guudlaawena ma uusan dhihin ma imaanayo, waa loo diray invitationka, waa haysiyaa amkaaniyaadkii sida ra-iisul wasaaraha ka maqlaysay, amkaaniyaadkay u baahnaayeen iyo diyaaradihii wixii agabkay u baahnaayeen waa u dirnay ayaa ku jirtay hadaladii uu maanta markuu hadlaya ra-iisul wasaaraha uu sheegay. Waxaan rajaynayaa inay wada yimaadaan. Hadda hal qof hadduu imaan waayana looma dhutinayo, waddanka waa laga soconaa, go'aamo waa la qaadanaya. Ra-iisul wasaare waxa la isugu imaanaya waa in la wanaajiyo qaabka doorashada. Qaabka doorashada dabcan wax badan oo qaldan ayaa ka jiro. Doorasho laguma magacaabi karo runtii. Maxaa la yidhaahdaa, waa aragnay siday wax u dhaceen. Qaladaadka naftooda xitaa maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda waxbay ku leeyihiin. Yani waxaasoo dhan in la saxaa la rabaa, la ishor fadhiisto. Waxa keliya sida keliya lagu sixi karana waa iyadoo la isku yimaado, la ishor fadhiisto, la wada hadlo, wixii qaldan meesha lasoo saaro, sida loo saxaayo si yani hufan oo la isku wada ogyahay in wax loo waxeeyo ayaa la rabaa.
Marka waxaa qabtaa shanta maamul goboleed mid ka mid ah hadduu qaadaca shirka golaha wadatashi qaranka ee la filayo inuu ka qabsoomo, in afarta kale markaas halkaas aan loo joojin?
Ma saasaan qabaa aniga. Hal qof haddii u yidhaahda wixii ummadda Soomaaliyeed oo boqolkiiba yacni 80 ama 90% meeshii maamul goboleedyadii kaleeto iyo Soomaaliya oo dhan ay yani ku noolaayeen oo ay diyaar u yihiin in wax la saxo, aniga ma qaba xitaa asaga xitaa inuu diidi doono. Waxaa jira baaqiyo iyo yacni wada hadallo socdo oo lagu cadaadinayo inuu yimaado oo ka socdo dhanka international community-ga. Waxaan isleeyahay asaga naftiisa inuu imaan doonaan isleeyahay, laakiin baaqa uu soo diray waa baaq runtii aada u fool xun, aan wanaagsanayn inuu go-aan noocaas oo kaleeta uu qaato.
Iyadoo waxa laga hadlaya ay tahay danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidii election ama doorasho hufan waddanka uga dhici lahayd.
Waata dhanka beesha caalamka markaan eegno oo Soomaaliya ka taageerto dhaqaalaha iyo guud ahaanba saaxiib dhanula ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka qeyba ay ka yihiin, warar kala duwan ayay markaasi oo ra-iisul wasaaraha iyo in golaha wadatashiga qaranka xaaladda dalka baaqiya kala duwan ayay soo saarayeen. Kaalinta beesha caalamka haddii markaasi dhinacyada ay u dhugnuglaa waayaan ama ay dhegeysan waayaan, maxaa dhici karo?
Wallahi dee beesha caalamka horta yani roolkii ay waddanka ku lahaayeen yani waxaa yani ma cayaarin runtii, waa aad bay uga gaabiyeen. Waddankan waa yani dadka yani stakeholders ugu weyn waddankan waa international community, sababtoo ah waddankan budgetkiisana ayagaa bixiyo, amniga waddanka ayagaa contributionkiisa yani taageero ku bixiyo. Maxaa la yidhaahdaa, waxay ka qayb qaataan waxyaabaha humanitarianka iyo dib u dhiska waddankay qayb libaax ka qaataan, dowlad u dhiskay qayb ka qaataan iyo democratizationka. Yani waa dadka stakeholder yaa ah haddii la yidhahdo waa dadka kow ka ah. Laakiin markii ay noqoto yani inay waddanka marka isqabqabsi noocan oo kaleeta u yimaado, yani hadaladooda waa hadallo aada u jilcan, hadallo yani keliya statements inay soo saaraan ayay kusoo gabagaboobeen. Warkooda dhanba wuxuu kusoo gabagaboobay inay statement soo saaraan oo yidhaahdaan hala is arko, xaaladda hala dejiyo, maxaa la yidhaahdaa, hala isku yimaado. Runtii yani waa fiican tahay yani marka qaarkood in yani si oo jilacsan dadka loola hadlo, laakiin de waxaan aaminsanahay waxyaabahaas wax ka weyn, culays badan iyo cadaadis badan iyo leverage badan inay geliyaan inay ahayd aan aaminsanahay. Ma aysan gelin intaas.
Dhanka kale haddii aynu ku laabanno khudbadda ra-iisul wasaaraha maanta uu jeediyey, waxaa ka muuqatay in uu sheegayay in madaxweynihii hore oo uu ku dhawaaqay in xilka uu ka dhammaaday, islamarkaana saacaddan wixii laga bilaawdana taliyayaasha ciidamada iyo guud ahaan ciidanka qalabka ciidanka qeybihiisa kala duwan in ay xukuumadda ka amar qaadanayaan. Hadalkaasi kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha miyaysan u muuqan mid markaasi boogyada ama khilaafyada jira sii horinayo?
Maya, uma muuqato, waa wax saxa, hadal saxuu ku hadlay. Ciidamada, fiiri, ciidanka gaashaandhigga oo kale wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaa. Wasaaradda gaashaandhiggana wasiir bay leedahay, wasiirkana wuxuu ka mid yahay executive-ka ama hay-adda fulinta. Hay-adda fulintana waxay hoos yimaadaan ra-iisul wasaaraha. Sidaas si lamida ciidamada kaleeto oo booliiska iyo waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga gudaha ayay hoos yimaadaan. Marka yacni inuu yidhaahdo aniga si toos ayaysan uga amar qaadan, laakiin si indirect si dadban ayay uga amar qaadanayeen, sababtoo ah wasiiradii oo asaga u magacaabay oo mas-uuliyadda wasaaradaha iska lahaa ayuu la xisaabtamayaa. Marka yacni middaas waa mid in madaxweynihii hore waktigiisu dhammaaday la yidhaahdana, dee madaxweynaha waktigiisa waa dhammaaday, si sharci darrana waa ku jooga. Anigu arrintaas uma arko wax qaldan inay tahay. In ciidanka uu yidhaahdo iyo amnigana madaxweynaha ayaaba afkiisa yidhi amniga waddanka adaan kugu wareejiyey. Kow, midda kale dastuuriyan amniga waxay hoos yimaadaan hay-adaha amniga oo dhan. Markaa fiirisa waxay hoos yimaadaan hay-adda fulintay hoos yimaadaan, hay-adda fulintana waxay hoos yimaadaan ra-iisul wasaaraha. Marka xaq buu u leeyahay inuu sidaas u hadlo, waa war saxa.
Marka waxaa qabtaa inuu ku saxan yahay.
Aad iyo aad, 100% waa ku saxan yahay, dastuuriyan waa ku saxan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sacaadatu wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada. Guud ahaanba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, waxay naga xusuusin ah khilaafka iyo xaaladda hubanti la-aan ah ee dalka xilligan uu wajahayo. Haddii aynu eegno qeybo ka mid ah xilligan aynu wada hadleyno, xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, weliba kuwa hareeraha u dhadhow madaxtooyada, waxaa lagu soo warinayaa in ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo markaasi sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidamadii Badbaado Qaran oo kol hore magaalada markaasi wadahadal looga bixiyey, iyagoona sheegaya in markaasi ay doonayaan in gudaha madaxtooyada ay galaan. Arrintaasi soo uma muuqanayso mid fooda iyo jahawareer dalka gelisa, iyadoona la ogyahay in dowladdii weli ay jirto?
Sax waaye, fowda waa u muuqanaysaa. Fowdana waddankan inuu galo looma baahno. Waddankan wuxuu u baahan yahay wax walba oo keenayo, maxaa la dhahaa, amni darro iyo dagaal sokeeye in laga fogaadaa horta loo baahan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, yaa meeshaas yaa gaarsiiyey in yacni dadku is abaabulaan? Waa ka xunnahay, mana Mana taageerayno, waana kasoo horjeednaa in yani dagaal uu magaaladan ka dhaco oo yani shacabka Soomaaliyeed uu dhibaato ay kasoo gaarto. Aad iyo aad ayaan u diidanahay, laakiin wax walba oo meeshan maanta ka dhaco mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska leh. Isaga ayaa isku dayay inuu afgembiyo dowladdii Maxamed Xuseen Roble, inuu afgembiyo. Asaga ayaa mas-uuliyaddeeda lahaa in khilaafkan iyo khalalaasaan waddanka
Koowaad ayaa laga yaabaa in maalmo oo kasii qaato doorashadan. Maxaa heerkan gaarsiiyey khilaafka noocan intaan la eg markaasi laisku mari la-yahay?
Doorashada wuxuu og yahay inuu iska tagaayo boorsoonkiisa inuu qaadanayo uu og yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walba wuxuu ka shaqaynayaa laba mid: inay noqoto doorasho 100% isagoo uu ku guuleysanayo oo xaaraan ah, in uu yani muddo kordhin uu ka shaqeeyo. Sida hadda aada arkaysaba, mar walba oo la isqabsado oo la isku yimaado oo arrimaha doorashooyinka laga hadlana, ninka inteeda badan waxaa iska leh Maxaa Cabdullahi Farmaajo iska leh. Yacni maamul goboleedyo la socday oo uu ku danaysanayay oo aad aan uga xumahay runtii siyaasaddu iyo shacabkii ay masalayeen danaha ay lahaayeen, dana aan ahayn inay ka shaqeeyaan. Runtii dhibaato badan ayaa uga imaan doonaan isle, laakiin waxaa intaan soo gaarsiiyey wax kale ma aha, isqabqab in yacni mar walba laga soo horjeesto wixii la rabay in la yidhaahdo maamul goboleedyada inuu dhinac kala soo hadlo, inuu dhinac yani asagaa caqabad ahaa. Calaa kulli xaal, wax walba oo doorashada ilaa hadda
Oo kala guurka ah, isqaqabsigu aada u bato.
Mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda iyo xafiisyadii markaasi ay markaasi kala taagan yihiin, noocee ayaa loo baahan yahay oo dalka lagu badbaadin karaya?
Jiro qodobka 127 wuxuu si toos u sheegayaa inaysan marnaba ku milmin siyaasadda. Waxaa jira dad badan oo micno commander in chief ama taliyaha ciidanka ciidamada qalabka sida waxaa ah madaxweynaha. Runtii qodobkaas dibadda uga yimaada ayuu ciidamada dagaal gelin karaa inta ka horeysa, laakiin oo yani waddankan dowladdan waa dowlad civiliana waay leh, waxay hoos yimaadaan hay-adahaas oo dhan, waxay hoos imaanayaan hay-adda fulintay hoos imaanayaan oo ra-iisul wasaaraha uu madax u yahay. Marka waxaan isleeyahay oo shaqadooda la xiriiro inay uga amar qaataan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaga ay ka amar qaataan, laakiin madaxweynaha shaqo kuma laha, cidna ma amri karo, ciidan ma amri karo, taliyaal oo ciidanka Soomaaliyeed oo dhan la dagaalgelinaya markaas ayuu taliyaha yahay. Wadamada dhan oo dimuqraatiga ah ama annagoo kaleeta ah oo sidaan oo kale dastuurkooda waa taliyaha ciidanka qalabka sida waxay u haystaan inuu daily activity shaqooyinkii shaqa maalmoodkii ay qabanayeen inuu soo faragashan karo oo wuxuu rabo uu
Inaad nala falanqeyso xaaladda cakiran ee siyaasadeed dalka xilligan uu wajahayo, taladaada ugu dambeysa ee xilliga kala guurka ah ee dalka xaaladda cakiran uu wajahayo ee dadka Soomaaliyeedna ay kuga
shaqeyso in caqliga uu shaqeeyo, in dagaal waxba sooma kordhinaye, yani doorasho hufan oo xalaala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan tahay in ay meeshaas ka dhacdo, in doorashada faragelinta lagu hayo kuwa maamul goboleedyada iyo midda federaalkaba inay ka joojiyaan si yacni doorashada loogu arko doorasho hufan oo yacni sidaas wax loo maareeyo, in yacni gacmaha iyo faraka hadalka in la joojiyo, la yareeyo, in laga shaqeeyo nabadeynta. Weliba waxaan yacni doorasho u tartanto yacni dhaqanka iyo waxyaabaha aa hadda samaynayso iyo burburinta dastuurka iyo shuruucda waxay ku gaarsiin karaan inaanan loo ogolaanin inuu murashax madaxweyne inuu noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee hala taageero yani go-aankaas ra-iisul wasaaraha uu qaatay inay isku yimaadaan maamul goboleedyada, arrintan wada hadal lagu dhameeyo.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay. Si toosa idinka.